Waxaa la leeyahay qaab qabiil bay u kala qaybsan yihiinoo qabiilkaad ka soo jeeday magaalada Muqdisho waxay taageerayaan maayirka, halka qabiilka kale ee Puntland ay taageerayaan. Taas maxaa?
Waxaas wax ka jira ma lahan, waa dad.
Waa agaag, daawadayaal kale, waa telefishinka STN. Magaalada Minneapolis baa ku sugannahay. Mid ka mida xafladaha loogu ololeynayo maayirka magaalada Jacob Frey oo ka qayb galaya doorasho soo socota Talaadada, islamarkaana raba in dib loo soo doorto. Waxay la taagan siyaasi sare Axmed Xirsi oo isagu ka mida dadka aadka u taageeraya maayirka. Ka waran, maxaad ku taageeraysaa maanta maayirka?
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsan tahay STN oo dhammaan waan u mahad celinayaa. Maayarka runtii waxaan ku taageeraynaa annaga policygiisa, waxqabadkiisa, hoggaankiisa. Saa ula socotidba, magaalada anayto dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah amniga. Maayarka wuxuu diyaar u yahay ama uu rabaa inuu la shaqeeyo booliiska si aan lacagta looga goosanin. Dad badan oo campaignka ku jirana waxay rabaan in booliiska defund lagu sameeyo, oo macnaheedu uu yahay in lacagta laga yareeyo, booliiskana la yareeyo. Marka taas waa dhibaato weyn ayay u keenaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo run ahaantii aad ugu nugul markay noqoto dhinaca public safetyga, amniga.
Waa hagaag. Ka waran Soomaalida gaar muxuu ugu qabanayaa baas leedahay?
Horta mayorkan dadka badanaa taariikhdiisa inay baaraan waay. Mayorkan waa mayorkii ugu horreeyey oo ka shaqeeyey aadaanku ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey markii ugu horreysay maantay inta dhalinyaro oo Soomaali ah oo booliiska ka shaqaynayso. Taasoo dhan waxay ku timid hoggaankiisa oo inuu noqdo booliiska meel oo maaragtay diversity ay yeeshaan, oo maanta gabdhaheenna iyo wiilasheenna aan ka arki karno ayna u adeegayaan bulshada. Waxyaabaha hadda aan rabno in annaga aan ka shaqayno oo noogu weyn waa ammaanka magaalada, waa dadka maaragtay ayagana homelesska loo yaqaano oo dhibaataysan, oo badanaa dhibaatada keentay daroogada, oo bannaanka jooga, oo ay leeyihiin dadka kale dadkaan ha iska joogaan bannaanka, oo taasna ay keenayso inay maaragtay meeshaasay tahay ka dhacdo amni darro. In dadkaas guryo loo helo, in uu la shaqeeyo ganacsatada, inuu la shaqeeyo bulshada dhammaanteed. Marka waxqabadkiisii hore iyo markaan fiirinay hadda waxa uu ajandada u degsan, run ahaantii waa wax lagu taageeri kara, taas waana u taageeraynaa insha Allah.
Waaye, su-aasha ugu dambayd waxaan ku weydiinayaa, wiil Soomaaliya sharaxan, waxaa la isodhan karaa Axmed Xirsi iyo taageerayaashiisu maxay u taageeri waayeen?
Maasha Allah, horta wiilka waxaan u rajaynayaa guul, asaga iyo taageerayaashiisa dhammaan. Waxaan waa siyaasad. Siyaasadduna mar kasta waxa weeye qofka aad ka dhex aragtid danta ay bulshada baahida ay u qabto. Walaalkay asaga iyo tiimka uu la socdaba waa dadka taageersan in booliiska la yareeyo ama la hor istaago. Waxyaabihii u dambeeyey, debateka u dambeeyey, maaqa inaad daawatay, xataa su-aasha waxaa la weydiiyey oo ah haddii qolada oo federaalka Trump ay inta halkan yimaadaan, maxaa qorshiga u degsan? Wuxuu yidhi booliiskan leeyahay soo xira. Sharciga Maraykankana ma ogola. Taasna waxay keeni kartaa dhibaato weyn inay booliiska localka ah iyo federaalka isku dhacaan. Marka wax kale walaalkeen ugama soo horjeedno, waxaan uga soo horjeednaa policy. Marka dhibaato keeni ma jirto, waana fiican tahay maar dadka inay kala aragti doonaadaan, inaan kala fikirnahay, waa waxyaabaha democracyga uu nafarayo.
Ugu dambayntii, Soomaali baan nahay. Soomaalidu waxaa la leeyahay qaab qabiil bay u kala qaybsan yihiinoo qabiilkaad ka soo jeeday magaalada Muqdisho waxay taageerayaan maayirka, halka qabiilka kale ee Puntland ay taageerayaan. Taas maxaa?
Waxaas wax ka jira ma lahan, waa dad iska TikTokley ah ama YouTuber ah. Dadka siyaasadda la socdo way og yihiin in qof kasta uu leeyahay aragti, fikir uu leeyahay, iyo in loo codaynayo based on policy. Qofkan maxaa ku taageeraysaa? Waa policy. Marka dadkaasay viewgooda iska helaan, laakiin at the end of the day dad Soomaaliyaan nahay. Wiilkaas walaalkeennana waxaan u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala. Annagana sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa guul.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, siyaasi sare Axmed Xirsi.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Dhankaas iyo Minneapolis waxaa ka socoto ololo doorasho oo lagu kala taageerayo ninkii Jacob Frey ahaa oo Yahuudiga ahaa, sidoo kale dhalashadiisa ay kala ahayd Jewish iyo sidoo kale dalka Russia. Ninkii ahaa muxuu ahaa isagana dhan kale ololo looga wado Cumar Fatax oo ah wiil yaroo Soomaaliyeed, oo weliba maanta Soomaalida inta badan wiilkaa isaga ah haddii waxaa weye hore aysan u aqoonin xitaa, yani waxaa weeye Soomaalida dhexdooda markii la yidhaahdo xitaa saameyn ballaaran ku leh. Labadan shaksiya loo kala ololeynayo, horta cidda u ololeynaysa Soomaaliya oo keliya ma aha. Waxaa u ololeynayaan inta ugu badan muxuu ahay dadyo kala duwan, sida Hindi, si yacni waxaa weeye muxuu ahay Bangladesh, sida muxuu ahay dadka caddaanka ee u dhashay dalka Maraykanka, sidoo kale dad Mexican ah, sidoo kale dad yacni waxaa weeye Adiga yani dadyow fara badan, qowmiyad fara badan oo isku dhex jiro ayaa macnaha la kala safan dadkan. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan, yani waxaa weeye muhiimad gooni ayay noo sameynaysaa markay imaado in yani waxaa weye laga hadlo communityga Soomaaliyeed waay ay ugu kala jabeen, muxuu ahaayey, ninkan Jacob Frey iyo sidoo kale ninkan Cumar Faatax. Wiilka ayaka ee Soomaaliyeed caqabad kale maanta dadka ugama soo horjeedaan. Caqabadda keliya ay ummadda maanta reer Minneapolis ay uga soo horjeedaan uu ka mid yahay Cumar Xirsi, oo ah sayiga hore ama xaaskii hore ama ex Ilhaan Cumar ninkeedii, yani waxaa weye hore. Waxyaabaha ay uga soo horjeedaan taageerayaasha haddeertaan, muxuu ahaayey, garabka u raaricinaya ninkaasi Jacob Frey ah, waxyaabaha ay Cumar Faatax uga soo horjeedaan wax kale maaha. Waxay uga soo horjeedaan waxyaalaha sida hadda uu sheegay Axmed Xirsi uu leeyahay, yani waxyaalo ku beesgareysan, yani waxaa weye policy. Yani waxay noqonaysaa in afkaar ahaan qofkan yani aad kala yani kaga duwan tahay afkaarta markaasi uu kusoo olola tagay, uu doorashadii yani waxa inuu kaga qayb galo uu rabo, inay yani waxaa ugu kala duwan tihiin. Jacob Frey muddo yani adiga 8 sano iska dheh, sanadka markii la yani waxaa weeye hadda hal bil uga harsan tahay iyo bil iyo bar iska dheh, adiga bisha November hadda ku jirnaa doorashada ay dhaceyso, ayaa macnaha waxaa weeye waxay u noqonaysaa 7 sano iyo adiga yani waxaa weeye 10 bilood, adiga muddo 8 sano iska dheh. Calaa kulli xaal, warkii kooban, muddo 8 sano ah ayuu maayar ka ahaa, muxuu ahay, magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis waxyaabaha lagu eedeynaya asaga oo weliba dadyowga haddeerta Cumar Faatax taageerayo ay kaga soo horjeedaan waxay tahay in Jacob Frey laleeyahay wuxuu yacni waxaa weeye magaalada intuu joogay yacni dadkii Soomaaliyeed uu ka dhigay kuwo ku nool sida yacni maanta Muqdisho kale camal. Yacni tusaale ahaan in magaalada amnigeedii faraha inuu ka baxay, in yacni booliiskii shaqadoodii ay gabeen, booliisku ay shaqaynayaan still, halka Cumar Faatax uu yiri, muxuu ahay, booliiskan muxuu ahaa defunding aan ku sameynaya mise defund aan ku sameynaya, oo waxa weeye lacagihii oo dhan baan ka jareynaa, oo booliiska yani waxaan doonaynaa inaysan yani wax xiriir ah aysan la yeelin booliiska kale ee federaalka. Hadday arkaan yani waxaa weeye federaalka shaksiyaad ka socdaan, mise yani waxaa weeye in yani haddii maanta Minneapolis uu soo istaagay xitaa Trump laftirkiisa ama kooxaha Trump ka socdo, in xitaa booliiska uu leeyahay yani amar uu u siinayo inuu leeyahay hala soo qabto dadkaas oo hala soo xiro, booliiska inuu ku amrayo. Sidoo kale inuu leeyahay, muxuu ahay, Cumar Fatax, waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye meelo badan oo maanta baahiye ay ka qabaan aan doonayaa inaan kasoo garab qabto, halka ninkani waxaa weeye booliiska yani waxaa weeye shaqadooda ay gabeen, oo waxaa weeye uu yidhi, muxuu ahaayey, haddii maanta ay noqoto yani Soomaalida ayaga faa'iide yani koro ahaan inay ka arkaan. Warkii oo kooban, ninkani loo yaqaan Cumar Faatax iyo ninkani Jacob Frey waxa loo kala taageeraya asbaab kaloo dheeraad maaha. Waxa loo kala taageeraya waxay tahay Cumar, muxuu ahay, Cumar Faatax wuxuu leeyahay waxaan doonayaa baahiyaha hoose oo badda gunteeda hoose dadka yani waxaa weeye xitaa cayayaanka ku nool ayaan doonayaa inaan quudiyu leeyahay, oo macnaheedu ay tahay shaksi walbo in yani dowladdan uu ka macaashaan doonayaa, in sida guryo free oo kale yani waxaa weeye inuu siinayo dhalinyarada guryaha iska joogaan, food stampki oo hore dowladda u goosta in dib loogu soo celin doono, waxyaabo fara badan yani uu leeyahay waxaan doonayaa inaan miis kusoo saaro. Haddaba marka waxyaabaha kaleo intaa yani Jacob Frey haddeertan uu kaga duway ninkan waxay tahay in Jacob Frey yani isaga laftirkiisa uu leeyahay waxaan doonayaa ani inaan quudiyo dadyooga high standardka ah, oo macnaheedu ay tahay sida Cumar Xirsi oo kale iyo dadkan yani waaweynka camal ah oo magacahooda yani uu waaweyn yahay, dadkaasaan doonayaa inaan barnaamijyo u sameeyo. Sida hadda la sheegay intuu joogay oo waxaa weeye duqa magaalada u ahaa, waxaa la sheegay inuu xitaa yani dadyow Soomaali ah in yani agensiyo intuu u sameeyey, yani local agency intuu u sameeyey, inay kaga macaasheen, oo weliba guryo ee Africa yani qaar kamid ay ka samaysteen, qaarkood waxaa weeye lacagaan caadiyan waxaa weye yani waxaa weye ka macaasheen. Marka afkaar waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse muhiimadda waxay tahay wiilkaa yarkaa qaladkiisa in loo sheego, la yidhaahdo Soomaalinimada yani meel aan uga guurna maahane ma lahane, yani qabiilkan intaan meel iska dhigno wiilkaa yarka aan taageerno. Calaa ay kulli xaal, sheekada haddeertan waxay taagan tahay yani waxaa weeye nin walbow meesha ku huran adaa taqaani. Bal waan arkaynaa wixii ka soo baxo ee Cumar Xirsi faas Ilhaan Cumar. Sheekada haddeer saasay taagan tahay. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.